Shirkan jaraa'id ee Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxa uu kaga hadlay safarkiisa Imaaraadka Carabta iyo waxa uu daaran yahay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka.
Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weeye sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulanno dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaasna aan kala hadalno hadii Ilaha yiraahdo. Arrintaas unbay khusaysaa tegitaankaygu, wax kale oo weheliyaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xarigga Boqor Buur Madow oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ka dhacay degmada Carmo.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hadal yar halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buur Madow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin ismahu meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buur Madow xariggaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah.
Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay inuu magacaabay inta uusan tegin guddiga horumarinta degmada Boosaaso. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.